Raggayagii la garabgoriyeeyey ee lagu ciiray horta nooma mahadnaqin suldaanku. Ishaanu suldaanka ku hayno beryahanba wuu barbarsanaa. In dhoweydba Suldaan Xasan qoys cadaaladana waa ka soo jeedaa, taariikh weyn leh, waana nin caqli badan oo aftahana, laakiin beryahan wuu barbarsanaa. Isagoo noo garniqin, isagiyo salaadiin kale ayaa intay TV-ga isaaga mareen doorashadii madaxtooyada weyn la qabtaa. Waanigii anigu casar iska hadlay idhi abtiyaashee caqligooda in badan baa lagu kala baxaye, balka maanta Isaaqa kale ha lagu kala baxo. Duur waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Nuur Caraale, sayladda siyaasadda iyo sayladda xooluhu waa isku dhaqamay wadaagaan. Sayladda xooluhu hadduu hal adhiila soo galo, 200ee adhiya tuban gacantaasubaa faasaxda. Laakiin sayladda hadday laba gabcood iyo saddex soo galaan, adhiga qiimihiisa nin kale baa jaangooya oo tartan baa meesha yimi. Waxaan leeyahay dee waanu ogolahaye sayladda gacan quraha ka dhiginayo qura. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halka uga jeedinayaa boqorka maanta Jaamac Axmed Jaamac iyo marwadiisa Ilaahay Asma. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay qoys wanaagsan noqdaan. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Labadan qoys ee halkan ku xididay waa laba qoys oo qiimo badan, reer Axmed Jaamac iyo reer Maxamuud Jibriil. Waa laba qoys oo caana oo dun wanaagsan, dadka wanaagsanina way ishoydaan. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala oo yidhi kuwa wanaagsanina waxay leeyihiin kuwa wanaagsan, dadka xumina dadka xun bay doortaan. Halkan waa ducod iyo dardaaran. Wixii dardaaran lagu lahaa Jaamac waa la yidhi. Waxaan jecelahay inuu dhugu yeesho oo dardaarankaa weeleeyo. Intaa marka laga tago, kafta badan baa halkan ka dhacay, rag badan baa hadallo duurxula yidhi, waayeelkuna kaftanka ayuu hadalkiisa ku dhammaystaa. Suldaan Xasan saaxiibkay halkan wuxuu uga mahad celiyey beelaha Habar Jeclo guddideedii iyo salaadiinteedii oo wax wanaagsan soo saaray. Waa la qabaa, wuu hambaliyeeyey. Suldaanka in adeerkay waxaan leeyahay, anoo taa ku bogaadinaya, raggayagii la garabgoriyeeyey ee lagu ciiray horta nooma mahadnaqin suldaanku, waa kow. Ee ceelkoodii dhowaaye la darsanayo wadaanta 12-ka baac laga dhigay. Ma maqasheen Burco biyaha waa la darsan jiray waagii hore. Sheekh Ibraahim Kaboolaa 12 baac ka dhigoo habaaray. Shiikhaasoo safara baa yidhi, waa shiikhii berigii dhaweeyay dowladdu lahayd iskuul dhan oo loogu magac daray ha lagu bedelo Hadraawi, oo runtii meel ka dhac ahayd. Hadraawi wuxuu mudan yahay dee dekedaba in loo magacaabo ama meel kale lagu magacaabo. Shiikhaasaa la yidhi waa waraabiyo biyii bay kala raageen. Markaasuu yidhi Ilaahay waxaan baryay 12 baac. Dee horta iminka habaar iyo annagana duco midna nalagama fogeyn ceelkii biyihiise, go'aan baa nalagaga fogeeye, waa qaadan oo suldaanku nama soo qaadin. Taa qura maahee, ishaanu suldaanka ku hayno beryahanba wuu barbarsanaa. In dhoweydba Suldaan Xasan qoys cadaaladana waa ka soo jeedaa, taariikh weyn leh, waana nin caqli badan oo aftahana, laakiin beryahan wuu barbarsanaa. Waxaan leeyahay halkii Cali Madoobe uu Saalax Shire ku yidhi Saalaxow soo bay soo bay, waa beri bay Cigaal ba loo tegayo wafdi qolo odayaalo Habar Jeclaa baa Cigaal bay ku socoto. Saalaxoo gargaarkaa taaganubay qaateen. Odaygiibaa nin deeqsee buu Ilaahay u naxariistay ahaayo garasho badano, $10,000 oo sooriyaa buu diyaariyey. Waa dhowr, waa 96-kii. Arrin bay kala hadlayeenoo markii halkii ay marayeen Saalax Shiro nin adag ah oo aan hadalka cidna aan ahayn baa hadalkii u baxay. Madaxweyne Cigaal buu ku qaadqaada. Cali Madow oo nin aadu kaftanku qaba, marna lacagtii buu eegaa, marna Saalax buu eegaa. Markii dee markaasuu yidhi war calow, war Saalax uu soo bay, Saalax uu soo bay. Horta taasaan isaga leeyahay. Suldaanku xaq buu waxaan taa u leeyahay, isagoo noo garniqin, isaga iyo salaadiin kale Ayaa intay TV-ga isaaga mareen doorashadii madaxtooyada way la qabtaa. Dee waxay idintuu noo gar noqo isagiyo raggiisu haba xukumeena inay go'aan nagu dhexdhexaadiyaan. Madaxweyne Muusena waa suldaankiisii oo waa xidhihiisii oo garbay ku ahayd inuu intuu dhegaysto qabto. Berigii ay Koorajaan iyo Aw Maxamuud isqabteen, faras buu furtay. Koorajaan baa isagoo kaajiyo Aw Maxamuud ka haystay. Waa laba ninoo ilmaadeera, nin aada iyo aad dee ma garanaysa ayay tunka u taagay buu ahaa Aw Maxamuud, reer badanna ka soo jeeda. Dabadeedna ninkii baa duday oo wuu hagoogtayoo wuxuu is yidhi Aw Maxamuud dil. Nimankii Habar Jeclaayo, war ninku ninka wuu dilayaaye aan kala qabano. War Koorajano, maxaad ninkan Aw Maxamuud u dacweyn weydo, tolka ugu ergeyn weydo? Wuxuu ilaa saddex la helo, wallahi inaanan ergoon. Aw Maxamuud horta marka u horeysa ninkii geedkaba keeni lahaa waa koo, laba ninkii garta ku niqi lahaa, saddex waa la yaqaano wuu iska kici doonaaye ninkii ka goyn lahaa. Markaasaa dee rag fiicfiican oo ilmaadeeradiisaa noole, nin layaa Ducaale Cilmaa yidhi anaa geedka keenaya. Faarax Saweynena wuxuu yidhi anaa xukumaya kiiska. Seed Cawadna wuxuu yidhi anigaa markuu kaco ka goynaya. Sidiina way u dhacday xaqiiqdii. Mahmaah badan iyo murti badan baa ka baxdo. Ninkaasina xakiima buu ahaa Korajaan. Suldaanku dayla waa madaxweynaha boqorkiisii, kuwaa saddexdaasuu ka mid ahaan lahaa: kii geedka keeni lahaa, kii garta ku nuqi lahaa, kii marka dambe qaban lahaa. Taana wuu ka hor degdegay baan leeyahay, taa lafteedana wuu ka hor degdegayoo markaasay caddaan lahayd. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye waxaan kaga baxayaa saaxiibkay Duur wuxuu ihi sayladda ha naloo xidho. War waanu ogolahay abtiyaashii maanta in sayladda loo xidhee. Waanigii anigu casar iska hadlay idhi abtiyaashii caqligooda in badan baa lagu kala baxaye, balka maanta Isaaqa kale ha lagu kala baxo. Taana horaan u idhiye. Duur waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Nuur Caraale, sayladda siyaasadda iyo sayladda xooluhu waa isku dhaqamay wadaagaan. Sayladda siyaasadda iyo sayladda xooluhu, sayladda xooluhu hadduu hal adhiila soo galo, 200ee adhiya tuban gacantaasubaa faasaxda. Kow, qiimaha adhiga gacantaasaad jaangoysa, ama ninkaa ha la aamino hadhow waxa adhigana inta badan waa la amaahdaa 70%, ama ha la aamino ama ha dhacee, kaasubaa wada darisoo dadka adhiilayaasha choice male. Laakiin sayladda hadday laba gabcood iyo saddex soo galaan, adhiga qiimihiisa nin kale baa jaangooya oo tartan baa meesha yimi. Waa ta labaadee waxaa ninka adhigani kala doortaa waar kumaad hadhow dayntaada ka helaysaa. Waxaan leeyahay dee waanu ogolahaye sayladda gacan quraha ka dhigina idinkuna ila waa nala baksayaa ilmaadeerayaale, gacan quraha ka dhigina.